Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayaan dagaalkii saaka ka qarxay Dacawaley. Dee dagaal lama odhan karo, dagaal lama odhan karo, magac kalaa loo bixinayaa. Waayo sababta Isaaq u ilbixi waaye, Daarood u baran waayey ayaan garan la'ahay. Daarood siiba Ogaadeen nabadgelyada aa ka sugaysaan miyadaa ku cibro qaadan? Maalintii hore laydin yidhi ha laydin yimaado, heshiis baynu gelaynaa. Shalayna waxaa sugayseen saaka odayaasha maanta la wanjalay, waxay sugayeen maanta wixii lagula ballamay oo ahaa heshiis iyo nabadgelyo iyo wixii ay doonayaan oo 70% loo qabto. Wayse noqon weyday. Dagaalkaasi wuxuu dan u yahay qof kasta oo reer Isaaqa. Odayaasha maanta halkaa lagu hayaana nin maxbuusa weeye maanta hadday hayaan, balse laakiin cimro qaadashay u tahay. Ninkase laakiin nabadgeliyo is yidhaaha Daarood baa nabadgelyo kuu haya ama Ogaadeen, waa nacas weeye. Waayahay, haddii aan intaa ka imaado qodobada naga soo gaadhaya hadda ugu dambeeyey, waxay ka mida odayaashii horta inaan waxba ka dhiman, wixii ay hayaanna ay hayaan, deela kuma dhacaan, gacantaanu ku haynaaba yidhi. Iyo nimankii cagta dheeraayo Dhenged markii hub loo waayey Dhengedo lagaga saaray tuulooyinkii ay saaka aaggooda yimaadeen. Weerarka saaku sidaa horeba baraha bulshada uga daawateen, afar jaho kaga yimi tuulada yaree Dacawaley. Afartaa jaho markii ay kaga yimaadeen meesha, raggii rag ahaa shalay waa tan la yidhi waa la kala qaaday ciidamadii. Odayaasha iyo maato iyo carruur baa joogtay. Wax lib lagu doonan karona halkaas kamay dhicin. Waayahay, markii ay intaas sameeyaan waxaa lagu yaqaanaa ciidanka kililka iyo maryacasahooda Ogaadeen meesha markay wax ka sameeyaan 5ta daqiiqee ugu horreeya, marka dambena wixii baabuur helay, wixii lug ka orday, lugii faras way yaacaan. Waa lagala daba tegey. Markii lagala daba tegey wax aanay malaysanayn baa meesha kaga dhacay. Waayahay, Ogaadeen dagaal kumaydaan aqoonin Daaroodka kalow, idinkaana dabada ka soo wada. Doqoniinaa lagu ogaayay idinba de waa idinkii lahaa doqonkii Ogaadeenaha, annagu kelmaddaa maanaa bixin. Waayahay, balse laakiin Arabka iyo Isaaqba dhammaantii waxaan u sheegayaa nimankani nabadgelyo waxbaba kuma lahaba. Burkay ku seexdaan oo lagu seexiyaa. Haddii iminka intaa iyo in yaroo kale loo raaciyo, sanadka dambe way kugu riyoonayaan, aaggaaga soo mari maayaan. Waayahay, dee horta maanta maalin aynu isbarannay weeyaan, waayo maalintii hore iyo maanta mana isku mid bay ahayd. Labada cashabana guuldarra waxaan ahayna kama raacin. Waxse laakiin aan idiin sheegayaa in aan wax nabadgelyo oo dambay meeshaa ka dhicin. Dagaalkaasina wuu soconayaa ilaa iyo federaalku inu isugu ka yimaado. Federaalka cidina isuguma dowladeyso maanta. Federaalka anaa ku awood wey. Hadday federaal tagto, doqonkii Ogaadeen ahaa buu ka noqonaya. Waxa weeye dagaalkan Isaaq iyabuu u dhexeeyaa maanta Ogaadeen. Marka hore Arab iyo Ogaadeen baa lalahaa. Arab iyo Ogaadeen miya isleegi? Waa inaa caddaynaya Albaqra oo kale. Wuxuu noqonayaa dagaalkani dagaalkii Isaaq iyo Ogaadeen. Ninka odhanaya qoriga Somaliland lagala tallaabo halkaa waa been weeye. Bardalool bay sitaan, bardalool baa ugu weyn waxa loo ogol yahay, ila waa la gumaystahaas. Aniguna bardaloolkayga haddaan xuduudka kaga kala tallaabo halkaa tago, ma waxa ku qoran Somaliland mise Hargeysa ku qoran? Ninkii gurigiisa qori ku haysto halkaa ka tallaabo xuduudka adoo lugeynaya, adaa iskale dhulkan. Amxaarna kulama laha, Ogaadeenna kulama laha. Saacadda laydin yimaado laydin garnaqana, wixii nin waliba wixii uu leeyahay wuu leeyahay, wixii uu sheegtana wuu sheeganaya. Idinkoo lugeynaya halkaas, laakiin maxaaba loo lugeeyaa intaa maanta ila soo jeedkaan loogu imanayne xagga dambaa laga weerarayaa. Inta maanta halkaa joogta way ku filan tahay. Rasaas iyo qoryaba may haysaa, bur baaba dabada lagala galo. Raadkoodii cagihii dhaadheeraha waa imika laga raadinaya ayadii magaca lahayd. Waayahay, xogaha ka soo kordha intaa wixii ka dambeeya waanu idinla wadaagi doonaa. Balse laakiin waxaanu qodobka keliya muhiimka waxa weeye odayaashii cuqaashii dhammaantood waa la hayaaba sida ay baraha bulshada kusoo gudbiyeen. Waa wixii iminka xataa naylagu odhan doono waxbay noqdeen, waa wax ka dambeeyey iminka inay nool yihiin in la hayo. Muraadka keliya laga leeyahayna waxa weeye odayaashaasay ahayd. Odayaashii waa la qabtay, meesha la geyn doonana aynu isugu tegeyna.
Mana haysan karaan 24-ka saacadood soo socda.